Gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo ciidanka booliska gobolka uu hogaamiyo taliyaha qaybta booliska gobolka Awdal ayaa maanta tacsi tiiraanyale u diray ehelada, qaraabada iyo qaranka Somaliland uu ka baxay Allaha naxariistii janno ka waraabiye taliyihii ciidamada booliska Somaliland, sarreeya gaas marxuun Cabdilaahi Fadal Iimaan, oo habeenkii xalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Waxaana ugu horeyn hadalka iska daba qaatay qaar ka mida taliyayaasha saldhigyada booliska gobolka Awdal iyo sidoo kale taliyaha qaybta booliska gobolka, Gaashaanle Dhexe Cabdi Cali Xayd, iyagoona Eebbe uga baryay inuu naxariistii janno ka waraabiyo marxuumka.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi u diraynaa sareeyo gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan. Allah u naxariisto, samriya iimaanna dhammaanteen Allah inaga siiyo, ciidanka booliiska, ciidanka qaranka iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somalilandba. Wuxuu ahaa nin qaaliya oo runtii aad u maskax furan, aad u maskax furan, nin walba garanayey, nin walba wuxuu yahay ogaa.
Waxaan tacsi si weliba gaara ugu dirayaa, maxaa idahna, qaranka Somaliland iyo ciidanka Somaliland ee booliiska iyo eheladii uu ka baxay Allah u naxariistee sarreeyagaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, oo ahaa taliyihii ciidanka booliiska Somaliland oo xalay geeridu ku heshay, maxaa idahna, magaalada Hargeysa.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Waxaan halka taxsuun ka diraynaa taliyihii ciidanka booliiska Somaliland, sarreeye guuta Cabdilaahi Fadal Iimaan, oo xalay fiidkii ku geeriyooday magaalada madaxda Hargeysa.
Waxaan tacsi halkan uga diraynaa taliyihii ciidanka booliska Somaliland oo ahaa muddo dheer ciidanka taliya, oo ka soo bilaabay ilaa taliya saldhig ilaa taliyaha guud ee ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ee booliska. Waxaan tacsi u diraynaa ehelkiisii, ciidanka booliska, ubadkiisii iyo asxaabtiisii.
Raajicuun. Waxaan tacsi u diraynaa haddaan nahay ciidanka booliiska gobolka Awdal marxuum Jenaraal Cabdilaahi Fadal Iimaan oo ahaa taliyihii ciidanka booliiska Somaliland. Waxau ahaa sargaal ex police investigationa oo sharci yaqaana.
Waxaan halkan tacsi tiiraaya looga dirayaa taliya ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, oo xalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kulli nafsi daaqatu mowt, qof kasta wuu dhimanayaa. Waxaan u tacsiyeynayaa Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka booliiska iyo heladiisii.
Waxaan ka tacsiyanayaa dhammaan ciidanka booliiska Somaliland. Waxaan kaloo ka tacsiyanayaa Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood, eheladii iyo qaraabadii iyo xaasaskii uga tegayna Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad shaqada ugu adag, howlkara oon seexan oo soo jeeda har iyo habeen.
Anigoo ah taliyaha qaybta booliska gobolka Awdal, Gaashaanle Dhexe Cabdicali Xayd, waxaanu halkan tacsiib tiiraanyala uga diraynaa taliyaha iyagii ciidanka ee qaaliga ahaa, sarreeye gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, ku geeriyooday caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Naf waliba maalinunbay dhiman doontaa. Waxaan uga tacsiynayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidanka booliska iyo eheladiisii iyo qaraabadiisii. Waxaanaanu Ilaahay uga baryaynaa ilo Jannatulfardowsa oo uu ka waraabiyo.
Tiiraanyale aan uga dirana halkan taliyihii ciidanka booliska Somaliland Cabdilaahi Fadal Iimaan oo ay u timid geeridii naxdinta lahayd. Waxaan uga tacsiyeynaynaa marxuumka inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Intaa kadib waxaa isaguna hadalka qaatay gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali, isagoona ka waramay shakhsiyadii Allaha naxariistii janno ka waraabiya taliyaha ciidanka booliska Somaliland, sarreeya gaas marxuun Cabdilaahi Fadal Iimaan, sidoo kalena ka tacsiyadeeya eheladii, qaraabadii ee qaranka Somaliland ee uu ka baxay.
Inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halka tacsiib tiiraanyale uga dirayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo qaranka Somalilandba uu ka dhintay Jenaraal Cabdilaahi Fadal Iimaan oo ahaa taliyihii booliiska Somaliland. Oo cusbeen Cabdilaahi nin heegan mar walba ku jiro oo soo jeeda buu ahaa. Allah yarxamu raaximiin. Mar labaad waxaa tacsi u diray eelkii iyo qaraabadii ay ka dhimatay marxuumad Canab Guri Nuur oo jaar ah oo gurigan guriga igaba ahaa oo maanta ayaa ku dhimatay magaalada Hargeysa, laguna aasi doonaa. Allah yarxamu raaximiin. Ilaahay naxariista jannaha siiyo. Tacsi baan u diray.
Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.